Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khalayn. Ha isqaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatan ha ka shalaanin. Maxamed BK baasabor Soomaaliya miyuu ku dhoofay mise baasaboorka Somaliland? Ilaa fool ku taal dhegna dhaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaa u furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo ama aan ku falanqeeyo fanaanka Maxamed Siciid BK oo maalmahan baraha bulshada hadalheynta ugu badan ay asigu tahay baasaboorka Soomaaliya miyuu ku tagay mise baasaboorka Somaliland ayuu ku tagay magaalo madaxda dalka Ingiriiska ee London, halkaa oo ugu qaybgalayo showgii Somali Week oo markii labaad uu ka qaybgalayo. Sanadda markay ahayd 2015 ayuu sidan oo kale Maxamed Saciid BK wuxuu ka qayb galay Somali Week show. Showgaasna waxaa ku weheliyey xisaabta ku darso Cabdicasiis Iskalaaji. Balse maxaa maanta keenay in laga murmo ama laga hadlo Maxamed Saciid BK in uu magaalada London ku tagay baasaboorka Soomaaliya mise baasaboorka Somaliland? Sababtoo ah Maxamed Saciid BK 2015-ka ayuu sidan oo kale casumaad uu ka helay Somali Week show uu ku tagay magaalada London. Markaasbe muxuu Maxamed BK ku aaday Soomaaliya? Muhiimaddu ma ahan in dooro biyo way cabtaa iyo ma cabta lagu murmo. Sababto waxay tahay baasaboorka Somaliland meel caalamka laga aqoonsan yahay iyo meel viisa loogu dhejinayo midna ma jirto, balse waa un layska sameeyey oo maamulka Somaliland ayay go'aansadeen, maadaama ay rabaan inay noqdaan dowlad madax bannaan, in ay lahaadaan astaan ayagu u gaar ah ama baasaboor ay ayagu leeyihiin. Balse caalamka, markii dowladaha caalamka la yidhaahdo, IGAD, Midowga Yurub iyo beesha caalamkaba weli ma aysan ansixinin madax bannaanida Somaliland. Sidaa darteed dowlad aan madax bannaanideeda la aqoonsanin baasaboorkeedana cid aqoonsanaysa ma jirto. Xitaa weli dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorkeeda meelaha qaar aan, maadaama burbur 30 sano ay ku jirtay, dowlado badan ayaa kalsoonida baasaboorkaas kala laabtay. Laakiin hadda dooro b way cabtaa iyo ma cabta intaan ku murmi lahayn, waxaa wanaagsan in xaqiiqda dhabtaan taabano. Maxamed Siciid BK keliya ma aha, dhammaan Somaliland dadkeeda ayaa maalin walbo 1500 baasaboor Soomaali laga dejiyaa Hargeysa. Maxaa yeele bulshada ayaa la sirayaa maahane, maamulada way isla shaqeeyaan. Maalin kasto ama maalinta labaad ayaa waxaa ka degta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, intaasoo kun oo baasaboor Soomaaliya, taasoo loogu gol leeyahay inay adeegsadaan shacabka degan magaaladaasi markii ay u baahdaan safara dibadda ah. Marka hadda waxaa markhaati doonto ah in Maxamed Saciid BK uu isticmaalay baasaboorka Soomaaliya. Showga uu ka qayb galaya ayaaba la yidhaahdaa Somali Week Show. Maxamed Saciid BKse xaq mu u leeyahay inuu baasaboorka Soomaaliya uu ku duulo, uu isticmaalo? Jawaabtu waa haa, way fududahay. Jawaabtu waa haa, sababtoo ah Maxamed Saciid BK waa Soomaali, waa fanaan Soomaaliyeed, haddana kasoo jeeda ismaamulka Somaliland, balse dhalashadiisa saxda ah waa international Soomaaliya. Marka ma ahan in lagu murmo maanta in Maxamed Saciid BK wuxuu ku dhoofay baasaboorka Soomaaliya iyo kan Somaliland, in madax la isugu galo maaha. Maxamed Saciid BK wuu carooday, hadal baa ka fagtay, bini aadanka oo dhanna khalad wuu ka dhacaa. Maxamed Saciid BK wuxuu yidhi xamar ha iga maqnaato, inta kale aa iga badan. Marka micnaheedu ma aha Soomaaliya xamar. Soomaaliya waa 18 gobol. 18-kaas gobol kale hadduu hal tuuray oo gobolka Banaadir tuuray, 17-kaa kale gobol oo weli raali uu ka.
Yahay. Marka sidaa darteed nin carooday waayo Maxamed Saciid BK. Carane Soomaalinimada kaama tirtireysa, kaamana bedeleyso. Marka Maxamed Saciid BK waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan ummadda Soomaaliyeedna u wada heesa, wuuna jecel yahay. Dhowr jeerna afkiisa ayaan ka arkay in uu ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliya ku hadasha meel walbay joogto hadduu ku yiraahdo Maxamed Saciid BK Faransiis ma ku hadlo, English ma ku hadlo, Jamaican ma ku hadlo. Maxamed Saciid BK lahjada uu ku hadlo waa Soomaali West Somalian waa ama Soomaali waqooyiga Soomaaliya dadka dega ayuu kasoo jeedaa. Laakiinse Maxamed Saciid BK maanta in hadalhaynta baraha bulshada ee asiga ahaato, haddana mid kale aan loo raadin ee loogu qabsado ama loogu doodo, Maxamed Saciid BK miyuu baasaboorka Soomaaliya ku dhoofay mise baasaboorka Somaliland? Baasaboorka Somaliland viiso cid ku dhufatayba ma jirto weligeed. Laga yaab, xaqiiqda ma ogni, laakiin laga yaab madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiba inuu ku dhoofo baasaboorka Soomaaliya. Maxaa yeelay shacabka Somaliland maalin kasta ayaa gudahooda loogu geeyaa intaasoo kun oo baasaboor Soomaali, sababtoo ah la-aantoodii ma dhoofi karaan. Socdaalka hawada markay noqoto, baasaboorka Soomaaliya waa qasab daruuri, sababtoo ah Somaliland waa ismagacaawday si iskeeda, balse aqoonsi caalamiya kama haysato weli beesha caalamka. Laakiin mar walbo waxay ku dadaashaa ama wadadeeda ay haysaa in mar uun ay ka go'i doonto Soomaaliya, balse beesha caalamka ayaa taasi mar kasta ka biidiidan, maadaama Somaliland ay tahay maamul yar oo aanan naqan karin dowlad madax bannaan. Marka sidaa darteed mar walbo waxaa macquula in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal rasmiya ay dhex maraan, Somalilandna lagu qanciyo saaxadda siyaasadda si ay mar kale Soomaalida koonfureed ay ula midowdo, ay wax la qabsato, ay ka qabato xilal. Haddaba dad matala Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin Xamar, waxayna maamulaan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka warfaafinta, dhammaantood waxay kasoo jeedaan Somaliland, waxayna ku qaataan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka waa Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa Somaliland. Marka Somaliland iyo Soomaaliya weli ma kala dhammaanin, waa hal dowlad. Beesha caalamka markii loo fiiriyo ama Qaramada Midoobay, waxay iskugu og tahay weli in ay yihiin hal dal, balse dagaaladii iyo probleemadii Soomaaliya ka dhacay xoogaha kala fogeeyey. Dhowr jeer ayaa wadahadal dalka Turkiga lagu qabtay ay ka wada qayb galeen maamulka Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kalese waa la rajeyn doonaa in ay saaxadda ama miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan walaalahayna Somaliland iyo dalka Soomaaliya, si mar kale loogu qanciyo Somaliland in ay ka mid tahay Soomaaliya. Maxaa yeelay hadda way careysan tahay oo car ay ku maqan tahay iyo dhibaato hore loo gaarsiiyey, balse waxaan rajeyn doonaa in qaluubtayna burcad la isku mariyo, mar kalena aan wada midowno gobollada waqooyi Soomaaliya iyo gobollada koonfureed. Marka waxaan idin leeyahay, muhiim ma ahan dooro biiwee cabtaa iyo ma cabti inaan ku muranno. Maxamed BK waa fanaan Soomaaliyeed, 10 xabo baasboor Soomaaliya oo isticmaali karaa, adduunka meeshuu raboona ku mari karaa. In la siyaasadeeyo Maxamed BK-na waxaan leeyahay ma ahan wax sax ah. Maxamed BK waa fan, fankuna siyaasad ma lahan. Meel kasta oo fan yahay waa fan, fan Soomaaliyeeduuna ka mid yahay Maxamed BK, sababtoo heesihiisa anagaa dhegaysana waan fahmaynaa. Qalbigoo marguranba margodlada barwaaqo waa ilaa adduunyadu hadba gelinba cayne, waxaad gelinba cayniyo waxaad naaya guudkoon ee garasho alla garasho kaa noqon. Marka haddii uu Maxamed BK ku heesi lahaa af Jamaican, ani ma fahmi lahayn. Waxa aan ku fahmo oo heesihiisa ugu raaxaysto Maxamed BK waa in uu yahay fanaan Soomaaliyeed. Marka Maxamed BK yaan lasii fogeyn intaas in ka badan, sababtoo ah waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu la maqan yahay gobolkiisa. Dib wuu usoo laaban doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado.
Soomaaliyana mar walba waxaan u rajeyn doonaa inay guuleysato. Soomaaliya oo waxaan rajaynaynaa hal ah, Soomaaliya oo mid ah in la heli doono haddii Allah awoodda loo ogolaado. Videogana intaanu iga egyahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkana, please subscribe saar, oo weliba si xushmad ayaan kaaga codsanay inaad subscribe noo dhahdo channelka. Tan iyo kulantideena dambe, inta ku xiran idaawata channelkayga si kala ilaab ah, niyad sami saafi ayaa idin jeclahay. See you again.